Shirkadda caalamiga ah ee lagu magacaabo IFFCO oo ah shirkad ka shaqaysa dhinaca wax soo saarka cuntooyinka iyo weliba saliidda lagu karsado cuntada ayaa soo degaysa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Shirkaddan IFFCO oo heshiis la gashay shirkadda maamusha dekedda magaalada Berbera ee DP World, waxaa heshiiskan uu fududaynayaa in shirkadaasi IFFCO ay magaalada Berbera ka hirgeliso, gaar ahaana aagga ganacsiga, warshad soo saarta saliidda lagu karsado cuntada ee laga sameeyo midhaha. Shirkadda IFFCO waxa ay soo degaysaa aagga ganacsiga ee ku yaala duleedka dekedda magaalada Berbera, waxaanay heshiis 25 sano ah oo kiro iyo wada shaqayn isugu jirta ay la gashay shirkadda DP World ee wakhtigan maamusha dekedda magaalada Berbera. Shirkaddan soo degaysa magaalada Berbera oo saldhigoodu wakhtigan yahay magaalada Dubai ee isutaga dalka Imaaraadka Carabta ayaa ah shirkad caalami ah oo ka shaqaysa dalal badan oo dunida ka mid ah, waxaanay doonaysaa in ay magaalada Berbera ka hirgeliso warshad farsamaysa ama soo saarta saliidda, saliiddaas oo ay doonayso in ay u iibgeyso suuqyada ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaana dalalka Geeska Afrika oo ay Somalilandna ku jirto. Shirkaddan oo bilaabaysa dhismaha warshaddan sanadka soo socda horraantiisa 2023-ka, waxaa la filayaa in shaqo abuur badan ay ka helaan boqolaal dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah, sida uu sheegay mas-uul u hadlay shirkadda DP World, gaar ahaana mas-uulka qaabilsan Afrika iyo Bariga Dhexe. Waxaanu xusay in ay kalsooni weyn u tahay in shirkadda IFFCO ay soo degto magaalada Berbera, islamarkaana ay ka hirgeliso warshad. Waxaanu xusay inay taasi tahay mid kalsooni weyn siinaysa Somaliland in lagu soo dhiirado islamarkaana lasoo dego aagga ganacsiga ee dekedda Berbera duleedkeeda ku yaala, kaasoo dhowaan la filayo in xadhigga laga jaro. Mas-uul u hadlay shirkadda IFFCO waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay magaalada Berbera soo degaan, islamarkaana ay maalgashi ku sameeyaan si wax soo saarkoodu ugu gudbo meelaha kale ee ku yaala qaaradda Afrika. Aagga dhaqaalaha ee Berbera oo ku yaala duleedka magaalada Berbera oo dhowaan xadhigga laga jari doono ayaa ah mid si weyn u soo jiidanaya shirkadaha caalamiga ah ee doonaya inay maalgashadaan Somaliland, islamarkaana ganacsigooda sii gaadhsiiyaan dalalka kale ee ku yaala Afrika. Aaggan oo dhowaan xadhigga laga jarayo ayaa ah mid Somaliland si weyn ugu soo jiidaya maalgashadayaal caalami ah, waxaanay taasi saamaxaysaa in muwaadiniin badan oo reer Somaliland ahi ay ka helaan fursado dhinaca shaqada ah. Maalgashigii lagu sameeyey dekedda Berbera, dhismaha jidka Berbera Corridor iyo weliba aagga free zonka ee ku yaala magaalada Berbera ayaa marka la isku daro waxa uu ifafaale u yahay isbeddel cusub oo dhinaca dhaqaalaha ah oo Somaliland ku soo wajahan muddooyinka soo socda.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.